Waxaa shil ku dhaawacmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyihii waxbarashada ee gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid. KF Media ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay gudoomiyaha gobolka Saraar, balse uu wax uga weydiiyo shilkaas iyo inta qof ee waxyeello uu ka soo gaadhay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan. Weriye Maxamed Cabdi Qaneena aad baan ku salaamayaa. Shilkaas dhacay waxa uu ka dhacay Wilooley meesha la yidhaahdo oo udhaxaysa Caynaba iyo Burco udhaxaysa. Waxay wax ku gaadheen afar qof bay wax ku gaadheen: guddoomiyihii waxbarashada gobolka Cabdikariim Marayare, waxaa kaloo wax ku gaadhay iskuulihii qorsheynta Axmed Warsame Yacquub, waxaa kaloo wax ku gaadhay macalin Jamaal Faarax Gaashaan, waxaa kaloo wax ku gaadhay supervisorkii imtixaanka wax ku gaadhay. Dhammaantoodna waa wada dhaawac weeyaan. Mid kastaaba waxa uu qabana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Waxaana loo qaaday dhaawacoodii isbitaalka.
Cisbitaalkee loo qaaday, guddoomiye?
Lagula tacaalayaa waa cusbitaalka weyn ee Burco ayaa loo qaaday. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa dhammaantoodba inuu caafimaad sareecana siiyo, dhaawacyadooduna inta ay leegyihiin iyo kolba xaaladoodu caynkay tahay dagaal baan idinka soo sheegi doonaa. Waana salaamad tihiin dhammaantiinba.
Guddoomiye, imtixaanaadkii iyaga ka waran?
Imtixaankii wax dhibaato oo gaari ma jiro. Dhammaantoodba imtixaankii isagoo fayow oo bad qaba ayaa waxaan usoo dhiibnay oo soo qaaday supervisor ka dambeeyey oo la yidhahdo Maxamuud Cabdi Xayl ayaa soo qaaday isagoo fayow oo aanay wax dhibaato ahayna imtixaanka gaadhin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fayooba baanu kusoo gaadhay, kusoo gaaraya haddii alluu yidhaahdo Burco kusoo gaaraya Hargeysa isaga oo dad qaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar Dhagayare oo khadka telefoonka si toosa ugu warramayey KF Media. Mahadsanid, guddoomiye.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.